Kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalmood oo waxaa ka soo qayb galay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi. Ugu horreynna waxaa kulankaasi ujeeddadiisa iyo waxyaabaha lagu falanqaynayo faahfaahiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu sheegay in kulankaasi lagu dejin doono qorshayaal cusub, halka dib loogu milicsan doono qorshayaashii gugiina soo dhaafay, waxyaabihii ka qabsoomay iyo waxyaabihii aan ka qabsoomin intaba.
Ujeeddada kulankeenu markaa maanta waxa weeye inaynu sanadkii hore waxqabadkeennii sidaynu howlaha u qabanay inaynu ka arrinsanno, guulihii aynu gaarnay inaynu isweydiino, caqabadihii inaga hor yimid, si caqabadaha aynu gudubno oo sanadkan aynu uga faa'idaysano, cashirka ay nagu noqdaan. Waxaa kaloo kulankeena uu daaran yahay in sanadka cusub ee 2019-ka qorshihiisii aynu ku howlgelinay inaynu isagana meel saarno, oo aynu maalin kasta oo kamida maalmaha inoo soo socda, haddii aan la idhaahdo, aynu garan karno waxyaabaha aynu qabanayno ee inoo qorshaysan, haddii aan la idhaahdo.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, ayaa isna waxa uu xusay in shaqaalaha iyo agaasimo waaxidyada kala duwan ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranku ay yihiin lafdhabarta ay ku taagan tahay wasaaraddu.
Waxaydun tihiin agaasimayaasha. Agaasimayaasha waaxuhu waa mishiinadii wasaaraduhu lahaayeen. Marka fulinta laga hadlayo, hierarchy hierarchical baynu dee kala leenaho. Wasiiradu waa policy level, agaasimuhu isaguna waa mishiinkii buurnaaye wasaaradda ee dee mishiinadan kale hawlgelinayay. Idinkuna waxaynu tihiin dadkii hawsha qabanayay. Marka runtii waan idinku bogaadinayaa ama waan idinka mahad celinayaa sanadkaa sida aynu usoo wada shaqaynay iyo hawlaha aydun qaranka usoo qabateen.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, ayaa waxa uu sharaxay sababta ugu muhiimsan ee kulankaasi loo qabtay, waxaana uu ku bogaadiyey howlwadeennada kala duwan ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranku shaqooyinkii ay qabteen gugii lasoo dhaafay.
Waanan idiin mahadnaqayaa kasoo qaybgalka ama kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen retreatkan ama kulankan 2da maalmood soconaya ee aan kaga arrinsanano qorshayaasha sanadka ee wasaaradda. Kulankan oo muhiim ah, sababtuna ay tahay marka ay wasaarad ama team ama institution ay shaqaynayaan, waxaa muhiima laba wax inay sameeyaan sanadku markuu bilaabmo. Labadaa wax oo ah in dib ay u eegto wixii sanadkii hore u qabsoomay, iyadoo laga duulayo qorshayaashii sanadka hore, ee la eego markaa qorshe qorshe, waaxwaax la isku dul taagay oo la eego wixii ka qabsoomay, la eego wixii ka qabsoomi waayey, iyo la eego waxyaabaha kale ee qabsoomay ee bar socda laakiin aan dhammaystirmin, taas oo markaa aasaas u noqonaysa ama barbilow u noqonaysa qorshayaasha kale sanadka, waayo in wax laga barto sanadkii hore ayaa muhiim ah. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta agaasimayaashu inaad soo diyaariseen riboodho ku saabsan wixii idiin qabsoomay qorshayaashii sanadka hore.
Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.